Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey taliyaha ciidanka qaranka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo baanduulaha cusub ee ciidanka qaranka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Intaasi kadib, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu kormeer ku gaadhay xeryaha kala duwan ee ciidamada qaranka ku leeyahay gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranku, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee ciidamada, isagoo u kuurgelayey qodobka saddexaad oo ahaa isbeddel ka dhacay maaragtay taliska qaybta saddexaad, oo janankii hore la bedelay, Janan Muuse Jaamac lagu bedelay gaashaanla sare ninka la yihahdo Cabdulaahi Suufi. Isbeddelkaas iyo ukuurgalka ciidamada iyo howlahooda ayuu ku guda jiray taliyuhu. Weli xamdi way soo gabagabooday, si fiican bay nagu soo gabagabooday, isagoo dhinaca kalena gobolka Sanaag u kuurgelayay, dhinaca ammaanka uu aada ugu kuurgalay. Sidoo kale taliyuhu wuxuu soo maray dhammaan fadhiyada ciidamada ee ciidanka qaybta saddexaad dhammaantood, isagoo u kuurgelayay maaragtay habkooda diyaargarowga iyo urursanaantooda u kuurgalay. Marka arrintaas waxa weeye si guula ayay ku soo dhammaatay. Waxaanu kaloo jecel lahay inaanu sheegno dadweynaha reer gobolka Sanaag inay walaalahay wada dhashay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, maadaama aan dunida maanta ay dee gobolka Sool ka jiraan maaragtay arrimo maaragtay shaqaaqo colaadeed ka jirto, inaanay dhibaatadii Sool lagu sameeyey loo soo rarin gobolka Sanaag. Arrimahaas maaragtay waayeelka iyo si fiican baan uga wada hadlay isaga iyo taliyuhu. Markaa si fiican bay taana isugu afmagarteen. Markaa taas.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Ceerigaabo.